Wafdi isugu jira wasiirro iyo xildhibaano ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne bilowgii bishan si ay u xalliyaan askartii lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wafdiga markii arrintaasi ay xalliyeen waxay u gudbeen arrintii ka taagneyd magaalada oo ah ciidamo iyo maamul isdiidan oo magaalada ka jiray sanadihii ugu dambeeyey. Intaas kadib waxaa bilowday kulamo kala duwan oo lala yeelanaya odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadaasi waxaa looga hadlay dhowr qodob oo muhiim ah, waxaana ka mid ah isbaara qaadista iyo in ammaanka magaalada Beledweyne lagu wareejiyo ciidamada dowladda muddo 3 bilood ah, xallinta khilaafyo siyaasiyiinta ka dhex jiray. Mas'uuliyiintan ayaana kulamo gaargaar ah waxay la qaateen hogaamiyayaasha mucaaradka hubeysan ee Beledweyne ku sugnaa. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan oo ay dowladda Soomaaliya u jartay waaran maxkamadeed kadib xiriir macaamiil oo la yeeshay dowladda Itoobiya ayay mas'uuliyiinta Beledweyne arrintiisu ay xalliyeen. Intaasi kadib waxaa bilowday howlgallo lagu qaadayo isbaarooyinka yeelo waddada laamiga. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana burburiyey fariisimihii maleeshiyada isbaarada u yeelay, kuwaasoo ciidamada lagu amray nolol ama geeri in lagu keeno qofka isbaaro jooga kadib heshiis ay kala saxiixdeen odayaasha dhaqanka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa bilowday qorshe hogaamiyaasha Hiiraan State ee labadii sano ee ugu dambeeyay deganaa xerada Lamagalaay looga saarayo xerada iyo sidoo kale xarumaha maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada. Dadaal dheer kadib waxaa haddana la isla qaatay in xarumahaasi lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya. Beledweyne oo ay ku sugnaayeen boqolaal ka tirsan ciidamada deegaanka oo hubeysan iyagoo aanan diiwaanka dowladda Soomaaliya ku jirin ayaa bannaanka magaalada loogu sameeyey xeryo gaar ah oo ay ka heli karaan saad iyo sidoo kale sahaye. Saraakiisha NISA iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana ballan qaaday in la qaramayn doono dhammaan ciidamada deegaanka iyo kuwa u baahan in dowladda Soomaaliya ay ku biiraan. Dadka reer Beledweyne ayaana aada u soo dhoweeyey isbeddelka dhacay, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in caqabadihii deegaanka ka jiray ay ragaadiyay horumarka gobolka Hiiraan ka jiray. Hirshabeelle ayaana sidoo kale wax door aanan ku lahayn kulamadii iyo sidoo kale xalintii caqabadaha jiray. Mas'uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya ka socda ayaa sheegay in guud ahaanba dhinac walba oo caqabad ka jirta xal laga gaaray, waxaanay ballan qaadeen in maamul raalli bulshada lagu wada yahay gobolka Hiiraan loo sameyn doono. 3da bilood oo ay dowladda Soomaaliya ay ammaanka magaalada Beledweyne gacanta ku hayn doonto ma fulin doonaa dhammaan ballanqaadyadii iyo tabashadii bulshada deegaanka ee qabtay? Maxaase dhacaya haddii ay fuli waayaan? Waa su'aasha dadka ugu badan isweydiinayaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.